Ma jirtaa dhacdo dhab ah ama waayo aragnimo noloshaada oo qayb ka ahayd filimka?
Maya.
Waxaan aniga helayo qof kalena oo helo ma jeclayn.
Gabar saaxiibteeda dilayso, mas leedahay gabdhaha shakiya ay ku dhex abuure, adina gabaraa tahay?
Wallaahi.
Aniga mar walba Ruwayda way iga masayrsaneed. Waxaa aniga haysta markay heli weysaneed ay sidan u samaysay.
Sidee ayuu ahaa dareenkaaga markii aa aragtay filim aa adiga qortay?
Ma sharxi kari sidaa dareemay.
Sidee ayay kugu dhalatay inaad sheekadan qortid? Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi xiiso badan oo aan la yeelanayno qoraaga sheekada Waa Kuma Dilaaga, Deeqa. Deeqa, soo dhawow, farxad gaar ay noo tahay. Su-aasha ugu horeyso waxay noqonaysaa, sidee ayay kugu dhalatay inaad sheekadan qortid?
Waa mahadsantahay Daariq, waa dhowahay. Sheekadaas markii aan sameynayo waxaa igu dhaliyey in xiisaha aa u qabay ani inaa daawado filim Soomaali ah oo dembi baaris ama baarid ama sir qarsoon ku saabsan. Marka dhinacan oo crime-ka iyo aa aad u xiiseynayo, mostlyna waa og tahay filimadeena Soomaalida waxay u badan yihiin lamaanaha iyo familiga iyo daraamada. Dhinacaas markii la aado wax ka duwan inaa tijaabiyaa rabay, saasay igu kaliftay inaan sheeko ka sameeyo.
Fariinta ugu weyneed oo filimka xambaarsaneed oo aad bulshada u dhex marinaysa maxay ahayd?
Fariinta ugu weynaa rabay filimkaas inaan ku gudbiyo, horta fariin oo markii laga reebo dembi baaristaas, fariinta ugu weynaa rabay inaan ku gudbiyo waxay ahayd in aan samaysan karno annagana filimada noocyadooda kala duwan, ha noqoto dembi baarista, ha noqoto horarka dhinacaas haddii la aado, bal wax ka duwan bulshada inaan samaysan karno. Laakiin markii la dhaho filimka markii la daawanayo maxaa message ku jiray, waxaa u malaynaa cudurrada maskaxda iyo saameynta ay leeyihiin iyo qofka inuu jealous yahay iyo waxyaabahaas si guud bulshada fariimo ka kooban oo ku jiray aan rabay inaan ku gaarsiiyo.
Markii ugu horreysay miyaa oo aad sheeko qorto?
Maya, laakiin waa markii ugu horreysay aan sheeko keligay qoro.
Si fiican.
Sheekooyin waa qori jiray, laakiin qeybaa ka noqon jiray.
Si fiican. Marka tan keliya ku ahayd?
Marka waa markii ugu Ha, waa markii ugu horreysay keligay aan sheeko ama madax banaanaha aan sameeyo.
Markaa sheeko qoraysid, maxaa il ku ah, maxaa oo inta badan focus ku ah?
Ilaha fikradaha sheekooyinka aan ka helo badanaa waxaa waaye bulshada dhexdeeda, bulshada dadka hareerahaaga jooga inaa fiirisid, bulshada wax ka dhex dhacaa inaa fiirisid, waxaa maqashid oo bulshada ka dhacay oo kaleeto, dhacdooyinka maalinlaha ah si guud bulshadeena dhexdeeda wax ka jiro. Sheeko waa mar walba sheekaa laga sameyn karaa.
Sheekada Waa Kuma Dilaaga markaa usoo laabano, qoraageedaa tahay. Waxaa ku jirtay gabar saaxiibteeda dilayso ama lug ku leh. Mas leedahay gabdhaha shakiya ku kala ah ay ku dhex abuure, adina gabaraa tahay?
Maya, characterka sheekada kusoo baxaysa, sheekada marka aad dhisitaankeeda aa ku jiray asaas noqday. Booskaas xataa hadduu nin joogi lahaa uu noqon lahaa. Waxa oo qaar oo la qaasa gabdhaha oo isneceb yihiin ama iskama seeraan oo la gaar ay tahay oo meesha yacni message noocaas ku jira ma laha.
Marka directorka wiil wuu dooran karay?
Wuu dooran karay, haa, dabcan, laakiin sheekada qofka ku socotay asaas ahaa. Badanaana waxaa waaye mala awaalka meeluu kugu baxaa, ma ogtahay, markaa samaynaysid.
Si fiican, si fiican, haa.
Meesha sheekadana la gashay marka.
Qora ahaan, maxay tahay qiyamka ama fariimaha mar walba aa ku dadaasho inaad marka hore sheekooyinkaa ku darto?
Okay. Horta qoraal walba markuu sameynayo waxbuu diiradda saaraa, laakiin ani markay imaato waxaa aada u jeclahay sheekada in laga heli karo message wax bedelaayo, cadaalad in laga heli karo, in wax run ah oo sheekadaas ay ku saleysan tahay ay jirto. Badanaa marka waxaa waaye marka qoraa tahana mas-uuliyadda bulshada kaa saaran oo waa ilaalinaya dhaqankii aa ilaalinaya, diintii aa ilaalinaya, wax badanaa ilaalinaya. Marka qiyamkeyga si guud waxaa waaye inaa intaas ilaaliyo.
Sidee ayuu ahaa dareenkaaga markii aa aragtay filin aa adiga qortay oo bulshadii aa u qortay ee daawanaya?
Wallaahi ma sharxi kari sidaa dareemay. Yacni kasoo qaadbo fikrada maskaxdaada ku jirta kaligaa ogaa, aday qaas ku ahayd. Kadib waxaa aragtay fikraddii oo noloshii dhabta ahayd la keenay oo dadkii oo dhan ay kula daawanayaan oo la falanqeynayo, falcelin lagaaga soo celinayo. Dareen waxaa waaye oo aad u farxad badan inaa aragtid shaqadii aa qabatay oo natiijadeeda.
Aad iyo aad. Ma jirtaa dhacdo dhab ah ama waayo aragnimo noloshaada oo qayb ka ahayd filimka?
Maya, si guud maya.
Mala awaal ee u badnayd sheekada, laakiin waa rajeynaa sheekooyinka kale inaan kusoo dari doono.
Intaa sheekada qoraysay, maxay ahayd caqabadihii ugu waaweynaa aad la kulantay?
Intaa sheekada qoraaya, caqabadihii ugu waaweynaa ala kulmay waxay ahaayeen, waxaa aad u ilaalinayay filimka actionka ku jiro inuu yaraado, maadaama oo xoogaa dhinacaas culays uu ka jiro. Waxaa fahmi kara dadka ku jiro industryga filmaanta. Marka inaa aad usoo kookoobo actionka ku jiro filimka oo wax kooban oo macquul ah oo la sameyn karo aa ka dhigo. Taas ahayd caqabadihii ugu waaweynaa intaa sheekada qoraaya. Caqabado badan maanan kala kulmin, laakiin taasaa kala kulmay.
Sidee ayuu isleedahay, muxuu ahaaye, u aragtaa mustaqbalka film qorista ama qorayaasha Soomaaliyeed?
Wallahi Taariikh, oo mustaqbalka oo filim qorista oo industryga filim qorista aad u qurux badan yahay, aad u ifaa. Way badan yihiin dhalinyarada hibada leh, ku fiican qoraalka, jecel filimaanta. Hadda markay imaatana waxaa lagu jiraaba ageka aad loo xiiseynaya inaan aragno Soomaali ayada waxeeda samaysanayso, isla ayada daawanayso. Marka mustaqbal qurux badanaa xaggaas jiro. Sanadada soo socdana wuxuu noqon doonaa industry aad loogu badan yahay oo lagu tartamo.
Filmaan kale soo wadama jiraan?
100% ha.
Waa mahadsantaha Deeqa Cabdil, waa kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga iyo juhdiga aad bixisay. Waa mahadsan.
Aad u mahadsantahay, thank you.